Maxamedaan iskeen bare.
Maxamed iskiin bare.
Ah.
Maxaa idin dhex bare?
Maxamedaa igu soo xiray, wuxuu dhahay gabadhan laba gabdhood ay haysaa, ee gabadha aa leenka kala gadanaysaan waaye.
Haye.
Ayadii anigii qadkuuna isku kay xiray, saddexdeen waa isla hadalnay.
Haye.
Iyada marka waxay dhahday lacagta horumaris waa inaa bixisaa.
Waayo.
Meeqaan bixinayaa? 10,000-aa bixine. Waayahay. Maxay maadaama Maxamed oo wiil walaalka is yaqaaneen, maxay ahaato, wiilkan waxaan ku dhaha horniyo 10,000 oo damiin lahayn maxaa la sameynaa? Markaas wuxuu dhaha wiilkaneeta wiil oo familka ciddaa waaye, waa yaqaanaaye. Maxay ahaato, lacagtan Maxamed marka wuxuu dhaha anigaa ka mas-uul ah lacagtan. Amaaley lacagta bixi. Waayahay. Iyada marka waxay pressure igu saartay lacagtaas inaan bixiyo oo maxay ahaato aan shubo. Waxay dhahday maxay ahaato xaggee kuu dhigaayaan dhahay. Waxay igu dhahday bangiga oo Maxamed ama bangi kaleete ama gabar seenuule oo Nairobi joogta igu dhiib lacagta.
Yaa ku dhahaya?
Wiilkii marka oo inaadeerka.
Yaa ku dhahaya gabadh igu dhiib? Yaa ku dhahaya?
Shukriga ay dhehayso.
Waaye.
Wiilkii inaadeerkii ah wuxuu dhahaa marka Maxamedaa bangigiisa hayaaye, Maxamedaan u diraayaa. Maxay ahayd waa kaas. Ayada waa u sheegay Maxamed waa lacagtii bangigiisi 10,000 kuna loogu shubaan ku dhahay. 10,000 sidii aan u dirnay. Ayadii waa isla hadalnay. Gabdhaha waxay igu dhahday markii waxaas dhacayaan waa October 2023 23 ay ahayd. Markaas waxay igu dhahday gabdhaha November ay soo baxayaan. Anigana markaas Nairobi aan joogay. Waxaan dhahay dadkan wax ma yaqaanaan, wiil aan habaryar u ahay iyo walaalkeen leenka u dhow. Waxaan ku dhahay anigana Nairobi aan joogaya, tigidkayga dib aan u dhigayaa, waan sugayaa. Tigidkii dib aan u dhigtay, waan sugay, way imaa waayeen. Waan la hadlay, waxaan ku dhahay maxaa dhacay? Waxay igu dhahday gabadhii qofaa jirano, maxay ahayd, qofkaasaa laga war sugayaa. Haye waayahay. Markii dambe Shuga waa soo wacay, telefoon igama qabanayso, ilama hadleyso. Markii maalin waxay igu dhahday shaqaan ku jiraaya, ha isoo wicine, Maxamed la dhilgaray. Waxaan ku dhahay ani Maxamed maa lacagta Maxamed bangigiisaan ku shubay, laakiin reasonka lacagtaan ku shubay adiga ahayd Shukri. Haddii aa wax ii haysiin ii sheega, haddaa wax ii hayninna ii sheega. Shukri telefoonku waa igu dumisay, shibaan ka dhahay. Maalinta dambeete lambar waxaan ka wacay oo Belgium ah, wiil oo noo imaado Belgium ka imaadaan familna. Wiilkii markaan ka wacay aniga iga qaban weyse. Wiilkii aan ka wacay waa iga qabatay. Waxaan ku dhahay maxaa qaldan? Aniga wax kaama qaadanin, Maxamed u raaco. Waxaan ku dhahay Shukriga Ilaahay ka baq, maanta lacagta adi gacantaada aada idhihin meeshaas ii dhig oo gabdhaha aada soo diraynin. Maya, kuma aqaani. Telefoonka igu dumisay. Maalintii dambeete markaasna marka horeysa tigid ee iisoo dirtay aan waxaan ku dhahay Shukrigay tigidkan waan ka shakiyey. Tigidka ani aan ku imaaday intaan koobi ugu qaadan u dira. Waxaan ku dhahay Shukrigay tigidka aan ku imaaday gabdhaha way imaanayaan ay leedahay, waa markii labaad ay dhahayso way imaanayaan. Tigidkii hore aan ku imaaday waa kanaa, tigidka marka la jaro sidaan u egyahay tigidkan, laakiin waa tigid website intaa la galay screenshot iga soo qaadeen, tigid go-an maahan. Lambar uu leeyahay, reference number uu leeyahay. Tigidkan reference number ma lahan, wax ma lahan. Telefoonka Maxamed kala dhigi garay. Waa markii wejiga ii bedelinaysa markaa inaan sheekadii fahmay ee ogaatay. Maalintii dambeete waan wacay, waxaan ku dhaha Shukriye, adigina Yurubaa joogtaa, anigana Yurubaan joogaaye, waxaa iga qaado waxba ha iga siinin, aniga adi laba qofood Yurub isla joognaa.
Hadalka Soo koob marka, waa ku fahmay. Halkaas ku ekay marka. Wax kale maa kugu jira? Hadalka maa kugu laaban? Sheekada ma dhammaanaysa moogta, laakiin muhiimadda waxa
Ayada markaas wiila intay soo wacday waxay ku dhahday gabadhaaneeti inaan la hadlo aan diyaar u ahay, lacagtaan ani kama qaadanin. Telefoonkana waa isla hadalnay. Markaas waxay dhahday ani kaama qaadanin, hal gabadhaan haayay, gabadha kaleetana Maxamedaa haayay.
Okay, jooji. Shukri, magacaaga saddex noo sheeg.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga saddex noo sheeg.
Shukri Maxamed Jaamac waa la dhahaa.
Yaata qolamaata?
Maxaa ahay Dhulbahante.
Maasha Allah. Gabadhaa mis taqaanaan?
Gabadhan maanta ka hor horta wejigeeda live uma arkin.
Codkeeda ma maqasho?
Codkeeda waa maqla, waan isla hadalay.
Warka ay sheegayso xabad xabad u dustaag. Maxaa ka raba, maxaa ka been?
Sababta igu soo gashaan kuu sheegayaa haddaba. Waxay igu soo gashay gabadhan ninka la dhaho Maxamed oo ilaa iyo hadda adiga sawirka kaa dambeeya oo sawirkiisu mooyaan aanan live u arkin ayaa igu soo xiray. Maxamed markuu igu soo xiray wuxuu noo xireeyay annaga Maxamed dad badan buu noo xareeyey. Sidaas darteed ayaan isku baranay aniga iyo wiil kale oo Cali la dhaho oo Sacda ree ayaan laa iyo dad badan noo xareeyey. Dadkii waxna waa helay, waxna waa weyne.
Sidaa darteed buu igu soo xiray. Wuxuu dhaha, "Habaryarey, laba gabdhood ahaayaa, waxaan kuu keenayaa laba wiile, gabdhahaas yaa gabadhaasaa isku soo xirayaaye, u sheeg inaan aniga nin fiican ahay oo laymanka wax alaale waxaan kuu xareeyey aad heshay." Gabadhaan sidaan igugu soo xiray. Gabadhaan aniga lacag kama qaadan, bangi aan leeyahay kumay shubin. Ayadaa caddaysay inay lacagta ay ku shubtay bangiga wiilka Maxamed la dhaho. Aniga markii aan la hadlay, tigidka ay ku leedahay way la hadashay. Anaa asaga wacay, waxaan ku yidhi, "Walaalow, gabadhii aad igu soo xirtay, gabdhihii aad tiri waan u soo dirayaa, codkaygana asagoo life aan hadda soo diraya." Intaan la hadlay oon weydiiyey asagoo hadda waxaan soo diraya meesha soo saaraya, waxaan ku yidhi, "Gabadhii aad igu soo xirtay, dadka ehel baa leeyahay, gabadhii aad igu soo xirtay, gabdhihi aad tiri waa kuu haya, u dir oo u soo dir. Haddayn ahayn arrinta aniga hay soo gelin, iga wareeji, la hadal gabadhii Daarfor. Aniga lacag kama qaadan." Waxaa laga rabaa gabadhan walaashee maalinta anigu lacagta uga qaatay, bangiga iigu shubtay, caddeynta Shukri Maxamed ay ku qornayd.
Ma ku dhahday gabdhaha anaa soo diray? Ma ku tiraday?
Gabdhaha asaga ayaa igu yidhi, "Gabdhaha anaa diraya."
Maya, adiga maya, sug, sug, sug.
Ayada weydii, codka weydii, ma ku tiri dha Shukri?
Shukri, adiga gabadhaan maku tiri? Waxaan rabaa fiiriya, wax weydiinaya. Gabadhaan adiga maku tiri gabdhaha anaa diray?
Anaa diraya madha, gabdhaha asagaa igu yidhi waa diraya, tigidkii gabdhaha.
Maya, su-aashaan kuwey taas waa adiga. Adiga ma ku tiri gabdhaha anaa diray?
Ma ku dhihinin.
Haddii caddayntaada la keeno dhahaysid.
Ma ku dhihinin. Gabdhaha waxaan ku yidhi, hadduu Maxamed, waan la hadlay, tigidka uu soo diray hadduu faalsan yahay, anaa la hadlaya oo odhanaya, "Maxamedow, gabdhaha dir." Ma fahantay? Kabacdi wuxuu igu yiraa, kuu sheegayaa, dhegayso. Wuxuu igu dhaha, "Tigid baan soo dirayaaye u dir gabadhaan." Tigidku ninkaan ii soo diray ilaa iyo hadda moobeelkaygu ku jiraa, waan u diray. Waxay igu tiri, "Abaayo, tigidkan waa faalse, tigidkan waxba kama jiraan." Keeday ii soo dirtay, keedii baan u diray. Anigana waxaan ku yidhi, gabadha waxay tiri tigidku waa faalse, haddaa gabadha gabdhaha usoo diraysid, aniga ii soo dir waraaqaha gabdhaha iyo sharciga gabdhaha, ana ayada la wadaagayo u diraya, adiguna gabdhihii dir, ila tigid baan u goynayaa baa tiri. Sheekada saasay ahayd, Daahiro. Wax aniga aan lacag ka qaatay gabadhan walaashay ma jirto, shil lacagna iguma sheeganayso. Waxaana uga aamusay 20 jeer bay aflagaadaysay, 20 jeer bay aflagaadaysay. Wiil la dhaho joogo oo sacada oo joogan Ingiriiska xataa way igaga dacwootay, waa lay hor keenay, wax allaala wax caddayna way igu weyda. Marka hadda walaasha waxaan u sheegayaa, ha soo caddayso caddayntii bangiga ay lacagta iigu soo shubtay. Aniga diyaar baa u haynaan bixiyo wax allaala wixii aniga aan lacag ka cunay, anaa bixinayo caddayna.
Waaya Shukri, gabadhan waa fahmay. Diamond, gabadhan waa fahmay, gabadhan waa fahmay, gabadhan waa isqoonteen. Ka soo qaad toddoba qof oo kale oo hadda hoos fadhiyo oo kulligood hooyo kula hadlaala joogo oo kulligood aanay is aqoonin gabadhaani. Dadkaas kalena maxay dhex maray?
Daahiro, war baan kuu sheegayaa.
Haye.
Wiilkan waa sida kaa dambeeya, waan kuu sheegay, anaga leyn buu noo xareeyey, wuxuu iga soo dhigtay wadda la mara, ma fahantay?
Haye.
N barsuun oo dhahaya Shukri baan lacag u diray, way jirtaa inuu dhahay gabdhahan Shukri baa habaryar u ah, ma fahantay? Laakiin erbanshuun aniga oo lacag aan ka cunay ama aan ka qaatay ama magacayga igu soo diray hadday jiraan hadda oo intaasoo qof ay ku fiirsanayso, waan bixinayaa, la soo caddeeyo.
Ha, laakiin dadkan maxaa ku daba dhigi waayahay? Dadkan maxaa keenaya oo qof kasta adiga
Ayaa wuxuu isticmaalay magacaygu Kuu soo diraa codka, ma kuu soo diraa?
Waa lagu isticmaalay. Waa lagu isticmaalay. Maya, dhegaysa, dhegayso Shukri, habaryar, xaqiiqadu waxay tahay annaga waxaa isku naga ogtahay.
Waa ogahay habaryar, ha, waa ogahay.
Familiana, familiana.
Waa ogahay.
Haddana waxaa ku soo galaya mar walba, dhegayso.
Aniga waa habaryarta, hooyaday waa naaga cayro, ayaan la cayra, aniga walaashay waaye, laakiin ayada imay oga waxaan ahay.
May, waa ogahay, dhegayso. Mar kasta waxaa ku soo gelaya raad mar walbo ninka qaa'inka.
Caddayn habaryar, caddayn, caddayn.
Hadda lacagtii waxbaa bixinaya oo laga qaadaya, laakiin waxaa weeye mar kastoo ninka qaa'inka ah ee ummadii baabaashay 300 oo qof dad ka badan u dhacay.
Adoo lacag kaa
Waa 300 oo qof, xitaa 10 qof maaha, 20 qof maaha.
Personality ma kula hadlayaa?
300 oo qof liisti ka badan haynaa u dhacay.
Aniga personality ma kula hadlayaa? Haddaan kuu soo dirayaa, $12,000 ayuu iga qabaa. Yaa u raacanaya walaalka?
Hadda adaa dadkii fiiri, dadkii adaa u saqirtay, dadku aday ku aamineen, gabdho gabdhay aamineen, mogta adaa u saqirtay.
Habaryar, ninkaan
Waxaan kaa rabaa marka hal xabaa habar lagu cafinaa. Habar yar, maxkamadda hal xabay kugu cafinay.
Habaryar.
Oo kuu soo dhoofiye keen, ha la ogaado.
Haddaan intaba kuu soo dirayaa oo ay og tahay walaashay gabadha Ingiriiska joogta oo
Dhegayso dadaa dhegayso, haddii ninkaasi oo qof kuu soo dhoofiyey innocent yaa tahay.
Haddaan kuu soo wada diraya in allaale intuu ii keenay koow, laba, saddex, afar, yaa.
Ay hadal, ay hadal.
Daahirow, gabadhaaneeti ninka way la shaqaynaysa. Shukriye, maanta adduunyo waaye, birina aakhiro waaye.
Inuu sidaa laga yaabaa. Ani waa sida iga markaan soo baaray.
Ilaahay ka baq.
Daahir.
Bee maray markaan soo baaray, ani waxaa ogaaday qoftan waa la isticmaalay.
Maya Daahirow, hadduu isticmaalayo afkeeda ee Ilaahay maanta, Ilaahay ii jeeda maanta qabrigayga qof ila gelaysa maaha.
Ninkaas kaarkuu marsaday. Soo dhamayso, hawlada.
Afkeeda waxay iga dhahday Afkeeda waxay iga dhahday aniga hal gabadh ahaye, gabadha kale asaga ahaye.
Soo dhamayso markaada. Soo dhamayso, soo dhamayso.
Markaas waxaan ku dhahay